Iiraan ayaa qabatay oo daldashay basaas halis badan oo shiikh ah, caana ka ah gudaha magaalada Dahraan. Bal qiyaas imaam masaajid ku yaala Dahraan oo ay dadku si wanaagsan u ixtiraamaan una arkaan hogaamiye iyo haga diimeed oo lagu kalsoon yahay, khudbadihiisa oo dhanna ay ku saabsanaayeen waddan jacayl, daacadnimada Iiraan iyo ilaalinta qiyamka bulshada. Mar kasta waxa uu dadka ku boorin jiray muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka, difaaca diinta iyo ilaalinta amniga dalka. Sidoo kale waxa uu si joogto ah uga digi jiray basaasiinta iyo wakiilada cadowga iyo dalalka shisheeye oo isku dayaya inay bulshada dhexdeeda ku dhex milmaan si ay dalka uga daciifiyaan ugana burburiyaan gudaha. Erey kasta oo uu ku hadlo wuxuu taaban jiray quluubta dadka, wuxuuna had iyo jeeraale u hadli jiray si kalsooni leh, taas oo dadka ku dhiirigelisay inay rumaystaan iyagoo aan wax shaki ah ka qabin. Waxyar kadib waxaa soo baxay xaqiiqo si weyn u naxdin gelisay bulshada. Hay-adaha ammaanka ayaa ogaaday in shiikhan caanka ah uusan ahayn wadaadkii ay dadku u haysteen, balse uu ahaa basaas la sheegay inuu u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Muddo dheer ayuu ku dhex noolaa bulshada Iiraan isaga oo qarinaya aqoonsigiisa dhabta ah, isla markaana gudbinaya xog iyo warbixino la xiriira xaaladda gudaha ee dalka. Arrintan ayaana dad badan ku noqotay lama filaan, maadaama uu ahaa shaqsi si weyn loogu kalsoonaa lagana xushmeyn jiray bulshada dhexdeeda. Dadku waxay la kulmeen naxdin iyo amakaag weyn markii warku soo baxay. Bilowgii intooda badan ma aysan rumaysan, iyagoo u arkayay war aan sal iyo raad midna lahayn ama dacaayad la faafiyey. Si kastaba ha ahaatee, markii lasoo bandhigay caddeymo muuqda iyo qiraallo la xiriiray arrintan, shakigii iyo diidmadii hore ayaa meesha ka baxay, waxaana caddaatay in eedeymahaasi ay ku dhisnaayeen xaqiiqooyin adag. Su-aasha ugu weyn ee markaasi soo baxday waxay ahayd: sidee qof muddo dheer masaajid ku dhex noolaa oo isu ekeysiinaya caalami diimeed, xirtayna dharka culimada, ugu dambeyn ay u soo bixi kartaa inuu yahay khiyaanoole jaajuus ah? Taasi waa qisada yaabka leh ee aan maanta idiin soo gudbin doono. Ninkan oo lagu magacaabo Alyakshamin ayaa Iiraan galay isaga oo isu ekeysiinaya qaxooti ka yimid Ciraaq. Wuxuu sheegay inuu asal ahaan ka soo jeedo magaalada Qum oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee diinta Shiicada lagu barto. Markii ugu horreysay oo cagta soo saaro Iiraan, wuxuu isu muujiyey nin cibaado badan, akhlaaq wanaagsan, islamarkaana ay ka muuqato degenaansho iyo sharaf. Qof kasta oo arka wejigiisa wuxuu dareemi jiray inuu la kulmay qof suuban oo diinta si qoto dheer ugu dheggan. Wuxuu lahaa gar weyn, wuxuu xiran jiray khamiis iyo cimaamad, hadalladiisa oo dhanna waxay ku koobnaayeen diinta, cibaadada iyo taqwada, taas oo sababtay in dad badan si degdeg ah ugu qancaan una rumaystaan inuu yahay nin diintiisa u heelan. Wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan, korka ka shubaya Qur-aanka. Wuxuu bilaabay inuu dadka ku tujiyo masaajidda yaryar ee xaafadaha ku yaala. Qof kasta oo maqla isaga oo salaad tujinaya ama khudbad jimce jeedinaya, wuxuu masaajidka ka bixi jiray isaga oo qalbigiisa si qoto dheer loo taabtay. Dad badan ayaa ku dhaaran jiray inaysan maqlin cod la mid ah codkiisa iyo khushuuciisa, cibaadada iyo xasiloonida uu muujin jiray markii uu Qur-aanka akhrinayo ama dadka uu wacdinayo. Hadalladiisu waxa ay si toosa u gaari jireen qulubta dadka, iyagoo ku reebayay saameyn xooggan. Taasina waxay sababtay in si weyn loo jeclaado loona arko shiikh leh aqoon, akhlaaq iyo taqwo aan caadi ahayn. Waxa uu dadka kala hadli jiray caqiidada diinta, isaga oo si fudud u sharaxaya sida ay dadku ugu dhowaadaan diinta una fahmaan mabda'ooda Shiicada. Dadkuna aad ayay u jeclaayeen, waxayna ku qabeen kalsooni buuxda. Waxay gaartay heer aysan cidna ku fikirin inay wax ka weydiiyaan halka uu ka yimid ama cidda uu yahay. Bulshada dhexdeeda waxa uu ka kasbaday kalsooni iyo ixtiraam aan caadi ahayn, taas oo ka dhigtay qof hadalkiisa si buuxda loo rumaysto. Haweenka xaafaddu waxay si joogto ah ugu imaan jireen isaga si ay uga helaan talooyin iyo jawaabo ku saabsan arrimaha diinta iyo qoyska. Dhallinyarada saacado badan ayay la qaadan jireen, iyagoo si weyn uga faa'iideysan jiray duruustiisa iyo aqoonta uu dadka la wadaagi jiray. Xitaa carruurtu waxay u jeclaayeen si aad ah inay ag fadhiistaan ama la joogaan marka uu sheekaynayo kana hadlayo qisooyinka ambiyada, barayana ducooyinka, salaadaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Taas ayaa sababtay inuu noqdo qof ay jecel yihiin dhammaan qeybaha bulshada, laguna qadariyo aqoontiisa iyo habdhaqankiisa wanaagsan. Muddo gaaban gudaheed wuxuu noqday shakhsi ay jeclaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadku waxay u arkayeen tusaale wanaagsan oo lagu daydo, maadaama uu caan ku ahaa cibaado badan, aqoon qoto dheer iyo akhlaaq sare.
Kalsoonida iyo ixtiraamka uu bulshada ku dhex lahaa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysay. Arrintu kuma koobnayn dadka caadiga ah oo keliya, xitaa saraakiil sarsare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa si joogto ah u booqan jiray, iyagoo talo iyo tusaale ka raadsan jiray. Waxay u arkayeen nin daacad ah oo bulshada ku dhiirigelinaya wanaagga, midnimada iyo qiyamka wanaagsan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa la xusaa inuu yidhi: "Ninkani ma ahan qof caadi ah. Wejigiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka muuqda iftiin, xasilooni iyo barako gaar ah." Hadalkan ayaa sii xoojiyey sumcadda uu bulshada ku dhex lahaa. Dad badan oo xilal sare haya ayaa bilaabay inay raadiyaan fursad ay ugu dhowaadaan ugana faa'iidaystaan taladiisa iyo aragtidiisa. Waxaa si joogto ah loogu casuumi jiray kulamo gaar ah, halkaas oo lagala tashan jiray arrimo diini ah, kuwo bulsho iyo xitaa kuwo siyaasadeed. Muddo yar gudaheed wuxuu noqday shakhsi hadalkiisa si weyn loo qadariyo loona dhageysto. Dadku waxay u arkayeen astaan u taagan cibaado, taqwo iyo akhlaaq wanaagsan. Kalsoonida lagu qabo waxa ay gaartay heer haddii uu wax codsado ama talo bixiyo, si degdeg ah loo fuliyo, iyadoo aan cidna su'aal ka keenin ama sababta weydiin. Wuxuu lahaa muuqaal soo jiidasho leh iyo shakhsiyad dadka ku abuuri jirtay heybad iyo ixtiraam. Qof kasta oo la kulma waxa uu dareemi jiray inuu hortaagan yahay caalim weyn oo aqoon iyo taqwo leh, Alla ka cabsina u dheeryahay, ama qof ka mid ah owliyada Ilaahay ee lagu yaqaano cibaadada iyo suubanaanta. Xikmad ayaa tiraahdaa: "Qofna muuqaalkiisa ha ku xukmin." Xaqiiqada murugada leh ee aan cidna maskaxdeeda soo marin karin ayaa ah ninkani inuu ahaa basaas laba weji leh oo laba nololood oo kala duwan ku noolaa. Waxay ahayd door si heer sare ah loo qorsheeyey loona diyaariyey bilow ilaa dhammaad. Ma uusan ahayn shiikh dhab ah, mana ahayn caalim diimeed, ma ahayn qaxootiga uu sheeganayay inuu yahay. Dhammaan shakhsiyadda uu dadka tusayay waxay ahayd dabool uu ku qarinayay aqoonsigiisa dhabta ah. Wuxuu ahaa basaas si heer sare ah loo tababaray oo loo soo diray howlo gaar ah inuu la socdo xaaladda Iiraan, xog ururin, kadibna wax kasta u gudbiyo sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan arrimaha nukliyeerka, madaxda, saraakiisha iyo sidoo kale xarumaha ciidamada. Ninkaasi waxa uu sidoo kale ka shaqayn jiray bog diimeed ama website caan ah oo uu ku soo bandhigi jiray duruus fiqi ah, muxaadarooyin caqiido iyo muuqaallo waxbarasho oo ku saabsan madhabka Shiicada. Dadku waxay u arkayeen shiikh diinta ka hadlaya, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in shaqadaasi diimeed ay ahayd dabool uu ku qarinayay howshiisa sirdoon. Isaga oo adeegsanaya boggaasi ayuu xogta uu ururin jiray ugu gudbin jiray sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxa uu ahaa qof aad ugu xeel dheer qarinta iyo gudbinta xogaha. Fariimaha uu diri jiray uma muuqan jirin wax shaki leh, badanaa waxay ahaan jireen maqaal diimeed ama fadwo lagu qoray luuqad adag. Laakiin gudaha qoraalladaasi waxaa ku jiray erayo iyo calaamado gaar ah oo loo dejiyey hab sir ah. Markii fariimahaasi gaaraan Talaabiib, waxaa halkaasi joogay koox gaar ah oo ku takhasusay akhrinta sirahaasi. Fariin kasta waxay u beddeli jireen warbixin sirdoon oo faahfaahsan. Tusaale ahaan, haddii ay jiri jireen kulamo qarsoon oo ay yeeshaan saraakiisha sarsare ee Ilaalada Kacaanka, haddii laga hadlo arrimaha nukliyeerka ama wax dhaqdhaqaaqa la sameeyo, haddii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xasaasi ah jiraan, ama xog ku saabsan xubno cusub oo tababaro gaar ah qaadanaya, isaga ayaa inta badan si degdeg ah u heli jiray macluumaadkaas. Kadibna waxa uu xogtaasi ku gudbin jiray qaab aad u qarsoon, isaga oo ku dhex qarinaya duruus fiqi ah iyo qoraallo diini ah oo dadka caadiga ah ula muuqan jiray kuwo aan wax shakiya lahayn. Kadibna waxa uu ku gudbin jiray website ay halkaasi ka daalaca jireen sirdoonka Israa'iil. Nasiib darro, cidna kama aysan shakin. Halkii laga tuhmi lahaa, kalsoonida iyo xiriirka uu la lahaa bulshada ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Markii uu helay kalsoonida iyo saaxiibtinimada ballaaran, waxaa sidoo kale u furmay fursado kale oo uu ku heli karo xogo xasaasi ah, maadaama uu bartay siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale saynisyahano ka shaqeynayay arrimaha nukliyeerka Iiraan. Waxa uu si joogto ah u geli jiray guryaha saraakiisha iyo dadka xilalka muhiimka ah haya, halkaas oo uu ku arki jiray dukumentiyo xasaasi ah oo yaalla miisaskooda. Wuxuu maqli jiray wada sheekaysi muhiim ah oo taleefanno ku dhex maraya, mararka qaarna waxa uu si toos ah indhihiisa ugu arki jiray diyaarinta iyo qorsheynta howlgallo sir ah. Xog kasta uu sidaas u helo wuxuu u bedeli jiray warbixinno qarsoon oo u gudbin jiray dadka uu u shaqeynayay. Dhammaan xogaha uu ururiyo wuxuu u bedeli jiray warbixinno sir ah oo si qarsoodi ah loogu gudbiyo Mossad, iyadoo aanay cidna ka warqabin.
Ama dareemin waxa socda. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo fadhigoodu yahay Talaabiib aad ayay ugu qanacsanaayeen howshiisa, waxayna u arkayeen inuu yahay mid ka mid ah basaasiintii ugu guulaha badneed ee abid ka dhex shaqeeya gudaha Iiraan, maadaama uu si joogto ah u heli jiray xogo muhiim ah oo xasaasi ah. Warbixinadiisu waxa ay si joogto ah u gaari jireen xarumaha sirdoonka Israa'iil, waxaana lagu yaqaanay saxnaan iyo faahfaahin heer sare ah. Xogaha uu gudbin jirana waxay ahaayeen kuwo qiimo weyn ugu fadhiya hay'ad kasta oo sirdoon, maadaama ay bixiyeen sawir cad oo ku saabsan xaaladda gudaha Iiraan. Laakiin dhinaca kale, xaaskiisa oo sannado badan la nooleed ayaa bilowday inay dareento isbeddello iyo dhaqamo aan caadi ahayn oo ninkeeda ka soo baxaya, kuwaas oo si tartiib tartiib ah shaki ugu abuuray. Maalinba maalinta ka dambeysay, xaaskiisu waxay dareemaysay shaki iyo isbeddello aan la jaanqaadi karin ninkii ay sannado badan taqaanay. Dhaqankiisu si tartiib tartiib ah ayuu isu beddelay, taas oo ku abuurtay walwal iyo shaki ay ku adkeyd in sababtiisa la fahmo. Mararka qaarkood wuxuu isku xiri jiray qolkiisa saacado badan, isaga oo aan cidna u ogolaanin inay soo gasho. Taleefankiisa kama uusan jawaabi jirin ama ma qaban jirin. Marka uu bannaanka u soo baxana, wejigiisa waxaa ka muuqan jiray xanaaq, culays iyo walwal, sidii qof sir weyn qalbigiisa ku qarsanaya. Arrintaasi waxay ku dhalisay su'aalo badan, marar badan ayayna isweydiisay: maxaa dhacay? Muxuuse iga qarinayaa? Markii ay isku daydo inay weydiiso waxa dhibaya ama sababta uu sidaasi isugu beddelay, jawaab cad kama aysan heli jirin, taas oo sii kordhisay shakigeeda. Bilowgii waxay u haysatay inuu la tacaalayo dhibaato nafsi ah ama culays dhinaca diinta ah. Fikradahaasi ayaa si gaar ah ugu xoogeystay markii ay maqasho isaga oo salaada dhexdeeda si qiiro leh ugu ooyaya, codkiisuna gariirayo sida qof culays weyn oo qarsoon xambaarsan. Mararka qaar, iyadoo qolkeeda ku sugan, waxay maqli jirtay codkiisa oo gariiraya isaga oo salaada ku ooyaya si qiiro leh. Ilmadiisa ayaa ku da'aysa gogosha uu ku tukado, wuxuuna u ekaa nin xambaarsan culays aad u weyn oo qalbigiisa ku duugan. Bilowgii waxay u malaynaysay inuu wajahayo culays nafsi ah ama dhibaatooyin u gaar ah, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxay dareemaysay in arrintu ay ka weyn tahay sidii markii hore ay u malaynaysay. Waxaa jiray qol gaar ah oo mar walba uu isku xiri jiray, isla markaana si adag uga mamnuucay in cid kale ay gasho, gaar ahaan marka uusan joogin guriga. Markasta waxa uu ku dhihi jiray xaaskiisa: "Qolkaas ha nadiifin, hana taaban waxa qolkaasi ku jira." Hadalladaasi joogtada ah waxay sii xoojiyeen shakiga iyo walwalka qalbigeeda ka dhex curtay. Ugu dambeyn, maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo guriga ka maqan, ayay go'aansatay inay furto qolkaasi qarsoodiga ah. Markii ay gudaha u gashay, waxay indhaheeda ku dhacay muuqaal aysan filin, kaas oo si weyn uga yaabiyey oo bedelay wax kasta oo ay horey u aaminsanayd. Waxay gudaha qolka ka heshay warqado badan oo ay ku qornaayeen calaamado iyo erayo aan macnahooda si fudud loo fahmi karin. Ma ahayn qoraallo diini ah, mana ahayn kutub ama qoraallo fiqi ah oo ay filaysay inay aragto, ee waxay ahaayeen dukumentiyo si weyn uga duwan wax kasta oo maskaxdeeda ay ku haysatay. Si kastaba ha ahaatee, weli si buuxda uguma aysan qancin in ninkeedu uu ku lug lahaa wax shaki leh. Waxay istiri, waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo gaar ah oo uusan rabin inuu cidna la wadaago. Laakiin shakigii iyo xiisihii ayaa sii kordhayay. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay furto kombiyuutarkiisa si ay u ogaato waxa jira. Nasiib wanaag, kombiyuutarka oo furan ayay heshay. Markii ay kombiyuutarka baartana, waxay la kulantay yaabkii ugu weynaa ee nolosheeda. Waxay ogaatay inuu xiriir joogto ah la lahaa oo iimaylo u diri jiray saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa jiray fariimo badan oo isdhaafsadeen muddo dheer. Daqiiqadahaasi ayay wax walba caddaadeen. Ninkii ay sanado badan u taqaanay sheekh, imaam masaajid iyo nin diinta u adeegaya wuxuu ahaa basaas u shaqeynaya Mossad. Arrintu intaas kuma ekaan ee waxay sidoo kale ogaatay in magacii uu ku noolaa ama bulshada uu usoo bandhigayay ee gebi ahaanba ahayd been abuur. Magaciisa dhabta ahna wuxuu ahaa Ayaan, wuxuuna ahaa sarkaal sirdoon oo Israa'iili ah. Taasina waxay ahayd jugtii ugu weyneyd ee nolosheeda soo gaartay. Xaaladdaasi ma aysan rumaysan karin waxa ay aragtay, way wareertay, mana garanayn waxa ay samayso. Dhowr maalmood kadib ayay go'aansatay inay bixiso ama xogtiisa bannaanka keento. Waxay la kulantay sarkaal ka tirsan sirdoonka Iiraan oo ay qaraabo ahaayeen, waxayna uga warantay wax kasta oo ay aragtay iyo dhammaan wixii ay ogaatay. Sarkaalkii sirdoonka ayaa si taxadar leh uga dhageystay hadalladeeda, kadibna waxa uu si deggan u yidhi: "Waxba ha u sheegin, hana samayn wax keeni kara inuu xitaa hal ilbiriqsi shakiyo."
Aniga ayaa arrintan baaritaan ku samayn doona, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin lagama maarmaan ah wakhtiga ku habboon. Xaqiiqadu waxay ahayd in hay'adaha sirdoonka Iiraan ay muddo dheer ka shaki qabeen ninkan. Shakigaasi waxa uu sii xoogaystay markii ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo dhijitaal ah oo aan caadi ahayn, kuwaas oo ka soo baxaya maqaaxi internet oo yar oo ku taallay meel aan ka fogeyn gurigiisa. Dhaqdhaqaaqyadaasi ma ahayn kuwo caadi ah. Waxaa loo qarinayay si xirfadaysan, waxaana qaabka loo adeegsanayay uu si weyn ugu ekaa nidaamyada ay Mossad isticmaasho marka ay gudbinayso fariimaha qarsoodiga ah. Markaas kadib, sirdoonka Iiraan waxay bilaabeen inay isku xiraan dhammaan xogihii iyo raadadkii ay aruurinayeen. Waxay si joogto ah ula socdeen isticmaalka internetka ee maqaaxidaasi, iyagoo maalin kasta dib u eegayay muuqaalada iyo kaamiradaha ammaanka. Ugu dambeyn, waxay ogaadeen in qofka sida joogtada ah u booqan jiray maqaaxidaasi uu ahaa isla imaamkii masaajidka ee bulshada oo dhan ay jeclaayeen kuna kalsoonaayeen. Baaritaanadu waxay sidoo kale muujiyeen in maqaaxida uu imaan jiray hal ama laba jeer toddobaadkii, mar kastana wuxuu fariisan jiray isla kombiyuutarka, halkaas uu saacado ku qaadan jiray, dabadeedna uu ka dhaqaaqi jiray isagoo aan reebin wax raad muuqda ah. Markii xogtan la xaqiijiyey, shakigii hore wuxuu isu beddelay tuhun aad u xooggan, waxaana sirdoonka Iiraan ay bilaabeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo. Sirdoonka Iiraan waxay xaqiijiyeen inuu yahay imaamka masaajidka, balse ma aysan doonayn inay si degdeg ah u xiraan. Waxay go'aansadeen inay siiyaan xorriyad uu ku dhaqaaqo si ay u ogaadaan waxa kale oo uu sameynayo iyo xogaha uu weli gudbinayo iyo cidda la shaqeynaysa. Dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo waa la diiwaan geli jiray, waxaana la qori jiray saacadaha uu baxo, dadka uu la kulmo, casharada uu bixiyo, iyo xitaa buugaagta akhriyo iyo marka uu soo laabto. Sababtu waxay ahayd in xogaha uu gudbin jiray lagu qarin jiray qoraallo iyo buugaag diimeed. Ujeeddada sirdoonka Iiraan waxay ahayd inay aruuriyaan xogta ugu badan ee suurtagalka ah ka hor inta aysan tallaabo qaadin, si howlgalku u noqdo mid si buuxda loo qorsheeyey. Arrintu sidaasi ayay ku socotay ilaa laga gaaray 29-kii Mey 2025. Maalintaasi, sida caadiga ah, basaasku wuxuu u socday masaajidka si uu u soo tukado. Dadku way ku hareereysnaayeen iyaga oo ixtiraamaya oo qadarinaya. Markii salaaddii dhammaatay ayuu bilaabay inuu muxaadaro u jeediyo koox ka mid ah dadka masaajidka joogay. Si lama filaan ah, iyadoo aan wax digniin ah jirin, ayaa shan nin oo dharcad ah gudaha u soo galeen masaajidka. Dadkii markii hore waxay u malaynayeen inay yihiin dad u yimid ayaguna inay salaad tukadaan. Shantii nin ayaa si toosa ugu taga shiikha oo gardaduub u xiray, halka boqolaal qof kale ay arrintaasi indhahooda ku daawanayeen. Goobta waxaa markiiba hareeyey argagax ama kaag iyo jahawareer weyn. Dadkii masaajidka jooga ma aysan rumaysan karin waxa hortooda ka dhacaya. Waxay la yaabeen sida imaam ay muddo dheer ixtiraam iyo kalsooni buuxda u hayeen loogu xiri karo habkan iyadoo lagu dhex jiro masaajid iyo goob cibaado. Qof kastoo wuxuu isweydiinayey: maxaa dhacay? Maxaa lagu eedeeyey shiiqan? Sideese arrintan ku suura gashay? Saraakiisha sirdoonka ayaa isku dayey inay dejiyaan dadka oo ay u sharaxaan in xariggan uu ku salaysan yahay sababo amni oo aada muhiim u ah, islamarkaana uusan ahayn qabasho caadi ah. Waxay ku adkaysteen in baaritaano qoto dheer iyo cadeymo culus ay ka dambeeyeen tallaabadan, inkastoo inta badan dadka goobta joogay ee weli ku adkeyd inay rumaystaan dhacdadan. Waxay sheegeen in shiiqu ku lug lahaa arrin aada u weyn, laakiin hadalladaasi ma aysan qancin inta badan dadka goobta joogay. Kadib markii la xiray, si deg deg ah ayaa gaari loogu qaaday, waxaana loo geeyey xarunta ay leeyihiin hay'adaha sirdoonka Iiraan. Halkaasi, sida sheekadu sheegayso, wuxuu qirtay dhammaan wixii uu sameeyey. Wuxuu ka sheekeeyey maalintii ugu horreysay ee Iiraan uu soo galay ilaa uu ka noqday imaam masaajid. Waxa yaab kale ayaa ahaa inuusan isku dayin inuu dafiro ama beeniyo eedaha loo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Wax kasta oo aan sameeyey waxaan ugu adeegayay dalkayga Israa'iil." Wuxuu sidoo kale sheegay in muddo dheer howshan loo diyaarinayay, la baray Qur-aanka, tafsiirka, salaadaha, sidoo kale tababar uu kusoo qaatay mid ka mid a dalalka Carbeed, sanado badanna halkaasi uu ka soo ahaa xerow, ujeedaduna ay ahayd in howlahan sirdoon uu kasoo fuliyo dalka Iiraan si loo aamino looguna maleeyo nin shiiq ah oo aqoon-yahan ah. Markii la weydiiyey su-aasha ah miyaadan ka baqin adigoo akhrinaya Qur-aanka Kariimka ah iyo hadallada Ilaahay in ay adiga ku salfadaan, miyaadan ka fikirin in haddii aan lagugu ciqaabin adduunka lagugu ciqaabi doono aakhiro? Wuxuu ku jawaabay: "Anigu ma aaminsani in aakhira jirto. Dhammaan dowladaha adduunka way dhammaan doonaan, balse Israa'iil keliya ayaa sii jiri doonta." Jawaabtaasi waxay ahayd mid si weyn u naxdin gelisay dadka maqlay, maadaama ay si cad uga muuqatay aragtidiisa iyo sida uu u aaminsanaa waxa uu u adeegayay. Qiraalkiisa iyo caddeymaha kale ee la helay waxay muujiyeen Inuu si dhab ah ugu shaqeynaya Muusaadka Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay gudbinta xogo aad xasaasi u ah oo laga helay saraakiil sarsare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, madax iyo sidoo kale arrimaha nukliyeerka Iiraan. Xogaha la sheegay inuu gudbiyey ayaa lagu tilmaamay kuwo aad u fara badan, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay dhinacyada amniga iyo sirdoonka. Markii arrimahan la ogaaday, dad badan ayaa bilaabay inay isweydiiyaan su'aalo badan, iyagoo leh: haddii qof sidan oo kale ah uu muddo dheer ku dhex noolaan karo bulshada isagoo lagu kalsoon yahay, imise qof oo kale ayaa weli qarsoon? Sidee lagu ogaan karaa kuwa iska dhigaya waxa aysan ahayn? Waxaa jira dad badan oo isweydiiyey haddii jaajuuskan uu ka soo jeedi lahaa bulsho Carbeed oo ku burburtay deegaan diimeed, waxaa laga yaabaa in la fahmi karo sida aqoontaasi uu ku kasbaday. Laakiin sidee ayuu u bartay diinta, axkaamta fiqiga iyo Qur-aanka Kariimka ah? Dadku waxay aad ula yaabanaayeen sida uu Qur-aanka Kariimka u xafiday, sida uu axaadiista u bartay iyo sida uu ku bartay akhlaaqda diinta Islaamka. Sida sheekadu sheegayso, markii la qabtay kadib maxkamad ayaa la geeyey, racfaan ayuu qaatay, midii dambe ayaa mar kale ku xukuntay dil toogasho ah oo ah meel fagaara ah in lagu daldalo dadka oo daawanaya. Markii warkaasi soo shaacbaxay, aad ayay u argagaxeen dadkii muddada dheer yaqaanay oo ku kalsoonaa. Dhacdadan ayaa sababtay in dad badan ay lumiyaan kalsoonidii lagu qabay. Sheekadii sirdoonkii Yuhuudiga ahaa ee iska dhigay shiiqa halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan daawada, haddii halkan aan nala soo gaartay, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.